Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal, soo laabasho wanaagsan. Waxaan rajeynaa inaad dhammaantiin ay caafimaad qabtaan. In muddo ah wax muuqaal ah YouTube-keeni maanan soo gelinin, arrimo mashquul awgiisii anay xaggayga ku furnaayo, laakiin waxaa xusud mudan inaan active ka ahaynay xagga Telegramkeeni. Haddii aadan ku jirin, kusoo bir linka descriptionka kusoo dhigi doonaa. Halkaas waxaad ka heli doontaa dhammaan shirkadaha prop firmska kuwa fursadaha leh. Sidoo kale waxaa xusid mudan in signals free ah oo maalin walba aad halkan ka heli doonto. Sidoo kale waxaan rajeynaynaa mustaqbalka inaan kusoo kordhino trade analysis si toos aan u sameynayno, live stream aan soo gali doono. Soo fursad qaali ay kuu tahay, kusoo biir Telegramkeeni. Waxaad ka heli doontaa signal free ah. Waxaa ujeediin halkan in dhalinyarada qaar ka tirsan ay signaalo soo diraan, ay signaalada weliba 80% ay profit yihiin, dhammaantood lagu wada faa'iido. Wax lacag ah lagama rabo, dhammaantood waa free. Keliya muhiimadda aan Telegramkan iyo social media YouTube-kan uu dhisan yahay waxay tahay inaan caawino dhalinyarada suuqan ku cusubne, aan ka caawino sidii faa'iido ku sameyn lahayn, anigoo aanan wax faa'iido ah aanan ka doonayn, keliya tahay inaan si wada jir ah ku wada trade gareyno. So haddii muuqaalkeeni dib ugu soo laabno saaxiibayaal, muuqaalkeeni maanta wuxuu ku saabsan yahay shirkadda Funded Next. Sida inta groupka u jirtay wada ogyihiin, Funded Next bishii March ay 28-deedii ayaan contract wada galnay, oo ah in shirkado badanoo hore aan ula xiriirnay ay horey inoogu diideen in wax Soomaali kasoo jeeda aysan aqbalin, maadaama wadankii caqabado badan uu iskaga jiro, xagga documentationkana ay problem badan uu ka jiro. So Funded Next waxay noo ihiiday fursad weyn inayna aqbasho, weliba aan ka helno xubinnimo discount inayna siiso oo affiliate marketing aan u sameyno, ay noo ogolaadaan in qof allaala qofka linkiga iska diiwaangeliyo 5% discount oo heli doono. So shirkadani xilligan hadda la joogo waxay ka mid tahay, kuley dadkii badanaa way yaqaanaan, saddexda shirkadooda ugu awood badan. Hadda waxaa la rajeynayaa in shirkadaha kaalmaha koowaad prop firms ka geli doono inay noqon doonto marka loo fiiriyo barnaamijyada bixiyaan. Sanadkii lasoo dhaafayna waxay ku guuleysteen Economic World shirkadaha prop firms ugu fiican. So shirkadani waxyaabo ama akoomo badan ay shirkadaha kale kaga duwan tahay jirto, oo haddii aan fiirino horta ugu horeyn basekeedii meesha laga leeyahay, xarunteedii sida saxda waxay ku taalaa United Arab Emirates. Sidoo kale waxay xafiis ku leeyihiin Ingiriiska, Mareykanka, Bangladesh iyo Dubai. So intaas ayay hadda xarun ku leeyihiin, oo CEO-goodii waa la yaqaanaa, oo haddii Discordkoodii aad ku biirto waxaad ka arki kartaa community aad u adag, almost 100,000 ka ku gaarayso inay leeyihiin. Oo meeshan haddii xaggooda payout ka fiiriso, waxaad arkaysaa boqolaal kun oo payout inay bixiyeen. Waa shirkad hadda muddo hal sano, 2 sano ku dhawaad wax la jira sii shaqeynayso. Waxaa ujeedaa xagga payoutkoodii in reviewgoodii haddii aad fiiriso xataa aad uu fiican yahay. Waxaa ujeedaa in kumanaan payout ay bixiyayaan, oo halkan waxaad ugu jeedaa in 11,000 oo kun oo $11,000 qof oo qaatay. Marka waxay ka mid tahay shirkadaha prop firms ugu fiican, weliba top one-ka ayaan aniga ahaan geli lahaa markii loo fiiriyo. Kulli waxaan rajeynaya in faahfaahin aysan u baahnaynin, dhammaantiina ay wada taqaaniin Funded Next. So haddii aan soo laabano akoomankeedii iyo fursadaha anaga halkan inoogu muuqato, Funded Next bilihii lasoo dhaafay waxay sameeyeen isbedelo aad u weyn, taasoo dad badan soo jeedatay. Isbedeladaas waxaa ka mid ah inay swap free akoomankoodii kusoo dareen, akoon sixkii inay kusoo dareen, akoomo cusub stellar akoon la dhahayo inay keeneen, mid one phase ah iyo mid two phase ah. So dhammaantoodii muuqaalkan ayaad ka arki doontaa. So websitekoodii waa kana. Haddii rabtid inaad shirkadan iska diiwaangeliso, linkiga descriptionka iska diiwaangeli. Sidoo kale ha hilmaamin coupon codekeenii inuu gaarka ah inaad isticmaasho, oo ah SBT143. Linkii descriptionka ayaa soo dhigi doonaa. Coupon codekaasaas isticmaasho wuxuu kaa badbaadin doonaa in 5% discount ah aad hesho oo qiimo dhimis ah ay kuu sameeyaan, maadaama annaga contract hadda wada galnay oo heshiisa wada galnay. So waxaan rajayn doonaa contractigeenu inuu kasii weynaado insha Allah. Hadii linkigeena dad badan iska diiwaangeliyo, 20% inaan sii gaarno ayaa laga yaabaa. So haddii dib ugu soo laabano xagga akoomanka ay bixiyaan, shirkaddan waxay bixisaa saddex nooc akooman ah. Saddexda nooc akooman wuu kuu sharxi doonaa, mid walba wuxuu kaga fiican yahay kan kale iyo faa'iidada uu kuu leeyahay adiga ahaan iyo waxyaabaha ay shirkadaha kale ay kaga bedelan yihiin ayaa xoogga muuqaalkan ku soo doonaa insha Allah. Muuqaalkan haddii markuu huri ku cusub yahay, like saar si asxaab badan inoo gaaraan. Sidoo kale ha hilmaamin inaad kusoo biirto Telegramkeeni, halkaas aad kala socon doontaa waxyaabaha warbixinada iyo dhammaan informationada guud ee ku saabsan shirkadaha prop firmska. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa dhammaan signals free oo wax lacag aan lagaa rabin, si adiga ama dadka suuqa hadda ku cusub ay ugu faa'iidaystaan. Sida ujeedin saaxiib yaal, saddexdan nooc akoon ayay bixisaa, oo nooca koowaad waa nooc hadda cusub Akoomanka lagu soo daray waxaa loo yaqaanaa Stellar Challenge. Nooca kale waa noocay hore u hin jireen oo ah evaluation challenge, oo two phase challenge aad maraysid. Sidoo kale nooca saddexaad waxaa la yihahdaa express challenge. Dhammaantooda mid walba xoogga ayaan saari doonaa. So ugu horeyn waxaan ka bilaabi doonaa Stellar Challenge. Stellar Challenge markaad ku dhufato, optiono badan oo kuusoo bandhigaa oo MetaTrader 4, MetaTrader 5, midkaad rabto labadaba waa heli kartaa. Stellar Challenge sidoo kale swap account mid leh iyo swap free account labadaba waa heli kartaa. Waxaa ognahay shirkadaha badanaa ma laha optionadan sidan ah. So Stellar Challenge laba ayuu sii kala qaybsamaa. Mid waa one step, oo sidaad ujeediin meeshan ayaad ka arki kartaa, oo keliya waxuu kaaga baahan yahay one phase challenge inaad marto. Midka kalena sidoo kale wuxuu kaaga baahan yahay two phase challenge inaad marto. So optionka adiga xagga ayuu jiraa, mid allaala midkaad doonto ayaad dooran kartaa, oo haddii aad rabtid one phasekaas ayaad dooran kartaa, haddii aad rabtid two phaseka ayaad dooran kartaa. So optiono kala duwan ayay sii kala leeyihiin mid walbo. Haddii aan fiirino oo waxaan leeyahay one phase challenge ayaan rabaa inaan maro, oo one phaseka ayaan click siiyey. So marka waxaad meeshan ka arkaysaa inta akooman hayaan. Akoonka amountigiis waa $6,000, $15,000, $25,000, $50,000, $100,000 iyo $200,000. Sidoo ujeedid, waxay kaloo shirkadaha kale kugu fiican yihiin 15% profit share ayaad helaysaa markii aad phase one-ka aad ku jirto iyo sidoo kale phase two-gii. Faa'iidada alaal ka sameyso 15% ayaad ka heli doontaa. Sidoo kale haddii aa og tahay MF waa 8%, waa shirkadda keliya ee demo 15% kaa siinaysa phase one iyo phase two. So ayadana waxay kamid tahay waxyaabaha ay ku fiican tahay. So akoonkan Stellarka one phaseka 10% inaad akoonka ku dartaa lagaa rabaa. Sidoo kale maximum daily losska lagu ogol yahay waa 3 percentage, maximum overall losska lagu ogol yahay waa 6 percentage. Drawdownka waa balance based. Shirkadaha badanaa waa equity-ga, laakiin shirkadan iyo FTMO waxay shirkadaha kale kaga fiican yihiin khasaaraha maalinlaha waxaa laga tirinayaa balanceiga, halka shirkadaha kale ay ka tiriyaan equity-ga. So time limit, inta targetka 10 percentage kaad ku sameynaysid wax time ma laha, waa timekooda free, almost one year kugu qaadan kartaa. Keliya waa inaad iska ilaalisaa maximum overall losska iyo sidoo kale maximum daily losska. So wax time limit ma jiro. Sidoo kale shirkadaha kale waxaan ognahay in 30 beri lagu qabanayo phase one-ka, halka phase two 60 days lagu qabanayo, laakiin halkan wax time ma jiro. So minimum trading risk waa 5 days. Commissionka per lotka waa $3. Profit splitkiisa waxaa ujeedaa 90 percentage inay yihiin. Sidoo kale akoonkan leveragekiisa waa 1/30. Newska waa ku trade garay kartaa, weekend tradeadaada waa hay kartaa, expert advisorka waa isticmaali kartaa, trade qbir waa leedahay. Haddii akoonka challenge aad ku dhacdo, visit discount ayaad helaysaa oo 10 percentage ah. Sidoo kale akoonka lixda kun waxay gadayaan $59. Sidoo kale ha hilmaamay linkiina iska diiwaangelisid, aad isticmaasho coupon codekeenii annaga inoo gaarka ah si aad u hesho 5 percentage discount. Coupon codekaasaad isticmaasho waxaad heli doontaa 5 percentage discount. So coupon codeka waa SBT143. Linkii descriptionka kuusoo dhigi doonaa, oo markii aad akoonka iska diiwaangelinayso haddii aad isticmaasho 5 percentage discount ayaad heli doontaa oo ayay lacagta kaa dhimi doonaa. So akoonka kale 15 kga sida ujeedin asigana waa $119. Haddii aan dib u laabano, 25 kga waxay gadayaan $199. Sidoo kale haddii aad ujeedid 50 kga asigana waa $299. So akoonka qiimihiisii halkaasaan kala socon kartaa. Halkani waa one step. Waxaan fiiri doonaa two stepka. Asigana two stepka haddii aan fiirin waa si lamid ah, 15% profit share aa leedahay. Phase one keliya 8 percentage aa lagaa rabaa, phase two gii 5 percentage aa lagaa rabaa. Maximum daily loss waa 5, maximum overallkana waa 10. So balance based waaye, wax time ma jiro. Minimum 3 dayska waa okay. So dhammaan halkaas ka akhriso. Si lamid ah lacagta qiimaha one phaseka akoonka iyo two phaseka oo Stellar akoonka labadooda waa isku mid. Akoomankan waa akoomankii ugu dambeeyey ee soo saareen bishan gudahooda. So qaybtii koowaad oo akoomanka Stellarka sidaas ayaan ugu dhex baxnay, oo Stellarka waxaan ku dhahay two phase challenge account waaye, midna one phase challenge account waaye, laakiin waxa uu ku fiican yahay waxa waaye time limit ma laha. Account growth ilaa 4 million waa leeyahay, 90% profit sharena waad helaysaa. Sidoo kale wax waqti cadidana ma jiro, oo targetka lagaa rabo waqtigiisii ma cayimano, ilaa hal sano, 2 sano kugu qaadan kartaa. So barnaamijka kale bixiyaan ama akoomanka kale waxay bixiyaan waa evaluationkii caadigii aan naqaanay. Evaluationkii isagana haddii isla fiirino waa akoomankii 6,000, 15,000, 25,000, 50,000, si isku mid ah akoomanka dhammaankood ay ka saman yihiin. 15% share aad helaysaa phase one-kii, 10 percentage ayaad profit targetkii lagaa rabaa phase one-kii. So phase two-giina 5 percentage lagaa rabaa. Maximum daily loss waa 5, balance based. Kan keliya waxay ku kala duwan yihiin waxa waaye muddada targetka aad ku gaaraysid.
Iyo akoonka qiimihiisii xoogaa yara wuu ka khafiifsan yahay, oo targetka muddada ku gaaraysid waxaa lagaa rabaa phase one-kii iyo phase two-gii inay kugu qaadato 30 days, phase two-gana 60 beri inay kugu qaadato. Laakiin Stellarka asiga wuxuu ugu roon yahay waxa waaye no time limit waaye. So akoonka xoogaan waa kaga yar raqiisan yahay, waa $49, $99 50K gay gadayaan. Sidoo kale 25,000 ay gadayaan $199. Sidoo kale waxaa ujeedaa 50K. So dhammaan qiimaha akoomanka halkaas ayaad kala raaci doontaa. So markaad isdiiwaangelinaysidna si fiican iskaga check garee qaybta swapka iyo swap freega inaad kala sii kala doorato iyo MetaTrader 4 iyo MetaTrader 5 midka aad doonto. So qaybtan waa kasii gudbayna, waa evaluationka. Stellarkii horaan kaga soo sheegay, evaluationkana waa kana. Qaybta saddexaad asigana waxaa la yidhahda waa express. Wax challenge lagaama rabo, si toos ah ayaad akoonkaaga u helaysaa, laakiin faa'iida allaa la faa'iidada sameyso akoonka 15% profit share ayaad ku leedahay. So profit targetkaagii markuu 25% gaarana akoon live funded ayaa lagu siinayaa ko. So waxaa ku yidhi expresska markaad diiwaangelisid wax challenge maraysid. So akoonka six kga tusaale ahaan qaadatay, lacagtii lagaa rabay ee waxaad bixisay $49-kii. So faa'iide allaa la faa'iidadaad ka samayso, $1,000 haddaad ka samayso, 15 profit, 15% ayaad lacagtaasi ka leedahay. So marka 25 aad gaarto ayaa waxaa lagu siin doonaa akoonka six kga oo live ah. Kadib waxaad ka samayso ayaad heli doontaa. So asina waxaan rajaynaa inaad qaybtani aad fahanteen. Marka saddexdan akoomada ay shirkadda bixisaa waa Stellarkii, evaluationkii iyo expresskii. Sidoo kale waxaa xusid mudan, saaxiibayaal, in bisha soo socoto ay bilaabi doonaan, sidaan horey idinku sheegay, challengeyo. Challengegaas qof alaala qofkii ku guuleystaan akoon free ah ee siin doonaan. So muuqaalka xiga ayaan kasoo samayn doonaa challengegii, qaabkaad ugu qaybgeli lahayd iyo qaabka lacagahaad ugu guuleysan doonto iyo akoomanka la heli doono. So muuqaalkan intaasuu ku saabsan yahay oo ah FundedNext iyo akoomankeed bixiso. Sidoo kale ha hilmaamin inaad qaybteenii Telegram kusoo biirto. Sidoo kale linkii descriptionka yaalo iska diiwaangeli si aad 5% discount aad u hesho. Muuqaalkan muuqaal kale inta ku kulmayna waxaad tagaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.